Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooba dhexdooda jiraan, annaga Gedo iyo ummaddan yaa lagu xujayn. Dhexdoodii ha dhammaystaan shalay waxa listeene ay Madooba ha soo diro xubnii laga sugahayey.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha Nofembar ee fooda nagu soo hayso lasoo magacaabi doono guddiga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo magacaabi doonto guddiga doorashooyinka qaranka, wallow la sheegayo in maamul goboleedyada qaarkood aan soo gudbinin xubnaha guddiga ugu mid noqon doona guddiga doorashooyinka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland uusan soo gudbinin xubnaha guddiga, wallow markii hore uu soo gudbiyey dibna loogu celiyey. Hase yeeshee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shuruud ugu dhigay dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabidda guddigaasi in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dib u dhaca doorashada ku imaan kara haddii aan la soo magacaabin guddiga doorashooyinka ay maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo ay shuruud ugu dhigeen dowladda. Waa kuwan iyaga ka hadlaya.
Waxay sugahayaan shacabka Soomaaliyeed wax wixii loo yeeriyey oo la fuliyo. Waxaa habeenadan lagu maaweeli aa socotay maamul goboleedyadii waa soo magacaabeen waxoodii. Dowladduna awal waxaa dhibka aan laysla lahay, dowladdii la dhisay kol ra'iisul wasaaraa la magacaabay, kol waxaa la magacaabay golihii wasaaradda, waxay hor tageen baarlamaankii, yacni raataraato waa la wada ansaxshay shaqada loo idmadayba. Marka maadaama 4 shuhuur, 4 bilood, wax yar weeye, wax yar weeye, waxaa yaroo haray inay bes wax kale aysan ka shaqaynin, amnigii oo bes iyo doorashadii, qaabkii doorashada ku ekaadaan, khalaas. Waxaan leeyahay warkaygu waa dhan yahay aniga. Wixii ay ballan qaadeen oo madaxweynaha iyo cid kale dhex geli mayso. Waxaan soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed oon baaq u dirayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooba dhexdooda jiraan, annaga Gedo iyo ummaddan yaa lagu xujayn. Dhexdoodii ha dhammaystaan shalay waxa listeene ay Madooba ha soo diro xubnii laga sugahayey. Madaxweynuhuna wakhtigii loo qabtay, ra'iisul jamhuuriya sug khabo, ra'iisul jamhuuriyat alaclaa yaa alra'iis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagaa ra'iiska waddanka ah. Yaa maandaatadii wakhtigii la siiyey iyo wakhtigii ummadda u sheegay, asagaa waxaa laga rabaa intii kale intuu iskaray inuu bobsiyo wakhtigeedii aysan ku dhaafin.
Shacbi weynihii Soomaaliyeed, waxaan doonaynaa dowlad dowlad beddesha oo sistamku inuu socdo qalalaasa la'aan, nabadgeliyo, sharaf iyo deganaan, inay dowladba dowlad ku beddesho oo dalku horumar gaara ayaan doonaynaa. Saa darteed waa in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdaa. Wixii maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay ku ballameen oo idaacadahoo dhan laga sii daayey oo beesha caalamka oggolaatay oo Soomaali o dhan soo dhoweysay waa inay sidoodii u fulaan. Ciddii waxaa ka hor timaadda ee diidda ee shalayna saxiixday maantana ka hor timaadda, cidday dooni ha ahaatee, waa in loo aqoonsadaa nabaddiid, argagixiso, yaa hoggaamiye kooxeed waa in loo aqoonsadaa, sida maamulka Jubbaland oo kale. Waayo marka uu leeyahay ciidamada Soomaaliya ha laga soo qaada Gedo, kuwa Kenyana ha la geeyo, dalka ma Kenyaa leh mise Soomaalaa leh? Waa isweydiini. Dalka Soomaalaa leh, Kenya ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalku haddii maamul goboleedka Jubbaland uu diiday in doorashadii siday ahayd ay u dhacdo oo maamulka uu ka hor yimid iyo heshiiskii Soomaaliya uu ka hor yimid, waxaan codsanaynaa xildhibaanadii Jubbooyinka dhammaan in Gedo la geeyo oo Garbaharey la geeyo, ciidamadana halkaa la geeyo oo lagu sii maaragtay xuduudda ciidamada lagu taxo ilaa Afmadow iyo Badhaadhe iyo ilaa iyo Doolow inta ka dhexle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay xidhaan ilaa Raaskambooni, waa inay xuduudda xidhaan.
Mideeda kale, Arrimaha doorashooyinka guddiga ee la magacaabayo, maxaa la magacaabaa guddiga? Guddiga wax la magacaabi kara maa jiro. Ummaddii hadda maadaama aniga waxaan waxa ku leeyahay golaha deegaanka Hirshabeelle ayaan wax ku leeyahay, xaquuq ku leeyahay, deegaanna ku leeyahay. Xaqii aan ku lahayna waa la duudsiiyey. Marka xaggey ka imaanaysaa doorashooyin oo laysku afgarto? Ma imaanayso, wax ka imaanaya ma leh, maadaama dadkii deegaanka ahaay oo caanka ku ahaay oo boqolaal oo ku dhashay haddiiba xaqoodii la duudsiinaayo, ummad kaloo aan dalka aan deganayn la siinaayo, aadaan uga xumahay. Dadkii ka shaqeeyeyna runtii waxaan leenahay gar eexeeday noqdeen.
10-kii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa lagu madalsanaa in lasoo dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen bishii Sebteembar madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Balse taasi ayaa hadda iminka waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku imaan karo haddii aan lasoo dhammaystirin xubnaha guddiga oo qaarkood ka maqan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooba dhexdooda jiraan, annaga Gado iyo ummaddan yaa lagu xujayn. Dhexdoodii ha dhammaystaan shalay waxa listeene ay Madooba ha soo diro xubnii laga sugahayey.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in bisha Nofembar ee fooda nagu soo hayso lasoo magacaabi doono guddiga doorashooyinka qaranka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dhowaan dowladda Soomaaliya ay soo magacaabi doonto guddiga doorashooyinka qaranka, wallow la sheegayo in maamul goboleedyada qaarkood aan soo gudbinin xubnaha guddiga ugu mid noqon doona guddiga doorashooyinka. Warar aan helnay ayaa sheegaya in maamul goboleedka Jubbaland uusan soo gudbinin xubnaha guddiga, wallow markii hore uu soo gudbiyey dibna loogu celiyey. Hase yeeshee maamul goboleedka Jubbaland ayaa shuruud ugu dhigay dowladda federaalka Soomaaliya soo magacaabidda guddigaasi in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo. Haddaba qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay dib u dhaca doorashada ku imaan kara haddii aan la soo magacaabin guddiga doorashooyinka ay maamul goboleedka Jubbaland ay sheegeen in ciidamada dowladda laga saaro gobolka Gedo ay shuruud ugu dhigeen dowladda. Waa kuwan iyaga ka hadlaya.
Waxay sugahayaan shacabka Soomaaliyeed wax wixii loo yeeriyey oo la fuliyo. Waxaa habeenadan lagu maaweeli aa socotay maamul goboleedyadii waa soo magacaabeen waxoodii. Dowladduna awal waxaa dhibka aan laysla lahay, dowladdii la dhisay kol ra'iisul wasaaraa la magacaabay, kol waxaa la magacaabay golihii wasaaradda, waxay hor tageen baarlamaankii, yacni raataraato waa la wada ansaxshay. Shaqada loo idmadayba marka maadaama 4 shuhuur, 4 bilood wax yar weeye, wax yar weeye, waxaa yaroo haray inay bes wax kale aysan ka shaqaynin, amnigii oo bes iyo doorashadii, qaabkii doorashada ku ekaadaan, khalaas. Waxaan leeyahay warkaygu waa dhan yahay aniga. Wixii ay ballan qaadeen oo madaxweynaha iyo cid kale dhex geli mayso. Waxaan soo jeedinayaa oo ummadda Soomaaliyeed oon baaq u dirayaa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland hadday wax madmadooba dhexdooda jiraan, annaga Gado iyo ummaddan yaa lagu xujayn. Dhexdoodii ha dhammaystaan shalay waxa listeene ay Madooba ha soo diro xubnii laga sugahayey. Madaxweynuhuna wakhtigii loo qabtay ra'iisul jamhuuriya sugkhabo ra'iisul jamhuuriyat alaclaa yaa alra'iis Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, asagaa ra'iiska waddanka ah. Yaa maandaatadii wakhtigii la siiyey iyo wakhtigii ummadda u sheegay asagaa waxaa laga rabaa intii kale intuu iskaray inuu bobsiyo wakhtigeedii aysan ku dhaafin.
Shacbi weynihii Soomaaliyeed waxaan doonaynaa dowlad dowlad beddesha oo sistamku inuu socdo qalalaasa la'aan, nabadgeliyo, sharaf iyo deganaan, inay dowladba dowlad ku beddesho oo dalku horumar gaara ayaan doonaynaa. Saa darteed waa in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdaa. Wixii maamul goboleedada iyo madaxweynaha dowladda iyo gobolka Banaadir ay ku ballameen oo idaacadahoo dhan laga sii daayey oo beesha caalamka oggolaatay oo Soomaali o dhan soo dhoweysay waa inay sidoodii u fulaan. Ciddii waxaa ka hor timaadda ee diidda ee shalayna saxiixday maantana ka hor timaadda, cidday dooni ha ahaatee, waa in loo aqoonsadaa nabaddiid, argagixiso, yaa hoggaamiye kooxeed waa in loo aqoonsadaa, sida maamulka Jubbaland oo kale.
Waayo, marka uu leeyahay ciidamada Soomaaliya ha laga soo qaada Gedo, kuwa Kenyana ha la geeyo, dalka ma Kenyaa leh mise Soomaalaa leh? Waa isweydiini. Dalka Soomaalaa leh, Kenya ma lahan. Marka waxaan codsanaynaa dowladda federaalku, haddii maamul goboleedka Jubbaland uu diiday in doorashadii siday ahayd ay u dhacdo oo maamulkii uu ka hor yimid iyo heshiiskii Soomaaliya uu ka hor yimid, waxaan codsanaynaa xildhibaanadii Jubbooyinka dhammaan in Gedo la geeyo oo Garbaharey la geeyo, ciidamadana halkaa la geeyo oo lagu sii maaragtay xuduudda ciidamada lagu taxo ilaa Afmadow iyo Badhaadhe iyo ilaa iyo Doolow inta ka dhexle. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa inay xidhaan ilaa Raaskambooni, waa inay xuduudda xidhaan.
Mideeda kale, arrimaha doorashooyinka guddiga ee la magacaabayo, maxaa la magacaabaa guddiga? Guddiga wax la magacaabi kara maa jiro. Ummaddii hadda maadaama aniga waxaan waxa ku leeyahay golaha deegaanka Hirshabeelle ayaan wax ku leeyahay, xaquuq ku leeyahay, deegaanna ku leeyahay, xaqii aan ku lahayna waa la duudsiiyey. Marka xaggay ka imaanaysaa doorashooyin oo laysku afgarto? Ma imaanayso, wax ka imaanaya ma leh, maadaama dadkii deegaanka ahaay oo caanka ku ahaay oo boqolaal oo ku dhashay haddiiba xaqoodii la duudsiinaayo, ummad kaloo aan dalka aan deganayn la siinaayo, aadaan uga xumahay. Dadkii ka shaqeeyeyna runtii waxaan leenahay gar eexeeday noqdeen.
10-kii bishan aynu ku guda jirnay Oktoobar ayaa lagu madalsanaa in lasoo dhammaystiro dhammaan xubnaha guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen bishii Sebteembar madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Balse taasi ayaa hadda iminka waxay u muuqataa in dib u dhac uu ku imaan karo haddii aan lasoo dhammaystirin xubnaha guddiga oo qaarkood ka maqan.